Waxaan salaamayaa dhammaanba bulshada reer Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay rubuc qarni wanaagsan, 25 jirkeenna hanbaliyo. Waxaan salaamayaa ambasadoorka dalada dhalinyarada ee heer qaran ee dalkan Jarmalka, gudoomiyaha degmadaanu martida u nahay Cabdiraage, afhayeenka ururka dhalinyarada Sharmaarke iyo weliba guddoomiye Xamse. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxa abaabulka iyo dhammaanba qurbajoogta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hanbaliyo, rubco qarni wanaagsan. Intaa marka laga gudbo, wadatashi dheer, dadaal fara badan, isfaham iyo juhdi fara badan, waxa ay qurbajoogta reer Somaliland ee dalka Jarmalku isla garteen in xafladda 18-ka May, 25 guuradii kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay Somaliland, ay ka dhacdo magaalada Kassel haddii aan la idmo. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, Somaliland waxay u baahan tahay hiil, waxay u baahan tahay in la muujiyo waxa ay tahay, waxay u baahan tahay in maalmaha qaranka oo weliba sanadkani uu ka duwan yahay sanadadii hore in si weyn looga qayb qaato. Aad baan u hambalyaynaya ururka dhalinyarada qabanaya